Gabadh ku dhalatay Hargeysa, ku dhashay Hargeysa, wax ku soo baratay kuna soo barbaartay oo loo diiday kaadhka dhalashada Somaliland ayaa si weyn uga cabatay waxa ay kala kulantay goobta iyo mas'uuliyiin siyaabo aan habbooneyn ula hadlay. Intaa kadib waxaa ka hadlay markii ugu horreysay Jiif Caaqil Cabdi Guuleed Gaboobe, waxaanu sheegay inuu damaanad buuxa ka qaadayo kiiska inantaas oo uu isagu kaadhka u qaadayo, haddii caaqil loo baahdana isagu uu joogo. Waxa kale oo uu ka codsaday wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed inuu ugu yeedho gabadha xafiiskiisa oo uu siiyo xaalmarin iyo kaadhka oo wada socdaa, haddii caaqil loo baahdana inuu isagu diyaar u yahay. Gabadhu waxa ay sheegtay maadaama oo aanu iyada magaalada Hargeysa wax caaqil u joogin inay doonatay ninkay carruurta u dhashay caaqilkiisii, balse uu isaguna ka gaabsaday oo uu sheegay inaanu xilligan iyada damiinan karin.
Xataa ma hadli karayo. Uf. Xataa inaan hadlaa igu adag, yani waxaa qaabdarida meesha igaga dhacday. Markaa meeshii dowladda waxay ku yidhahdeen qabiil baan u baahannahay. Yani waxaan ka ooyayaa qaab yani foolxumada meesha taalaan ka ooyaya, yani wax foolxun weeyaan. Marka waxaan ku yidhi anu kaarhkaasaan u baahanahay, process baa iga dhacaya, waxaan u baahanahay far nabadgelyo, farihii nabadgelyada kaarhkan dhalashada iga soo galeen. Anu meel kaloon dee idiin tixraaca ma garanayo. Shahaadooyinkaygii dugsi sare ilaa heer jaamacadeed baa halkan yaala. Wadankii aan ku dhashay, aan ku karan, ku barbaari, hooyaday ku dhalatay, anu ku dhashay, ubadkayga aan ku dhalay weeyaan. Kaarhkaasaan u baahanahay. Waxay igu yidhaahdeen kuma siinayna kaarhkaas, qabiilka aad tahay ee saxda ah noo sheeg. Dhalasho iyo inan meesha ku dhalatay iyo mid ree abtilooye mid ku kortay midnaba nama khusayso. Adiga dhalashadaada kuma qaadan kartid, deegaanna uma tihid halkan.
Docda kale, fanaanka caanka ee Maxamed Bakaal Ciro ayaa sheegay isagaba in hore loogu diiday qaadashada kaadhkan. Gabadhanna waxa uu kula teliyey inay iska samirto oo ay tahay tani mid isagu hore u soo maray. Fanaankan oo muddo dheer ka mid ahaa kooxda Xidigaha Geeska kana mushaar qaata ciidanka ayaa sheegay si kastuu iskugu dayay inuu qaato kaadhkaas inuu qaadan waayey. Hadalka fanaanka ayaa sii xoojinaya qadiyadda hadda ee gabadhan, taas oo ku aadan in kaadhka loogu diiday qolada ay iyadu tahay, balse laga duudsiyey xaqii ay u lahayd inay qaadato kaadhkan maadaama ay ku dhalatay, ku dhashay, wax ku baratay, xilliganna ay tahay muwaadinad reer Somaliland.
Dee idinkan inaad adduun weynihii ictiraaf ka raadinaysaan ood leedihiin 30 sano ictiraaf raadinayna, dadkii idinla dhashay, idinku dhex koray, idinla maaragtay dee Ilaahay idinku dhex beeraad wada korteen, aad dee isku maarata systemka hayadeenna inaad leedihiin ma ictiraafsanino, dad jira ma aha. Idinkiina inaad adduunkii u cabanaysaan horta laba isqabanaya ma aha. Wadanka deganaansho u qaadana, deganaanshaha system baa adduunka lagu bixiyaa. Qofku waa inuu sharci wadan kale sitaa, waa inuu wadan kale ku nool yahay, waa inuu wadankaa kale markuu ka yimaado wadankan imanaya deganaansho la siiyaa isagoo loo tixgelinayo wadankii uu ka yimi. Wadan kale aanu kama iman, magaaladii aan ku dhashay sideen deganaansho ugu qaadan karaa? Sababta yacni fadlan ay soo wicina, sababta aan deganaansho Hargeysa ugu qaadanaya waa sabab maxaya? Aniga danbaa iga soo gashay, danta iga soo gashayna waa faro boolis inaana wadankan wax dembiye ka gelin. Waxa kaliyaad ii samayn kartaana waa inaad farahaygaa booliska isiisaan. Systemkii aad imariseen hadduu system qabiil noqday, qabiilkii aan noqon waayeyna system kale oo dadka aniga ila midka ah inaad u martaan bay ahayd. Anuu iskuma aqoonin qof waddan kale, yacni waxaad igeliseen wax aan weligay xataa iga biidoonin, yaa wax maaragtay foolxumo ah oo aad u fara badan baa meesha taala. Marka haddiiba ay dhacdayba inaad leedihiin anagu keliyata waxaan wax siinaynaa qofka deegaan ahaan maanta Isaaqa ah ee meesha degan keliyaan wax siinaynaa iyo inta deegaanka ee soo raacda ee dee waddanka deegaan ku ah, dad aan waddanka qabaa'il ahaan, deegaan ahaan, qabaa'il ahaan ahayn baa jira oo dhalasho sidaydana ku dhashay, ku koray, ku barbaaray, cimrigoodna soo joogay, aan waddan kale iyo adduun kale uba kicinba. Annaga dadka nala midka ah maxaa laga yeelay markaa? Ma qabiilkaasaa tahay ayaa xaqii aanu lahayn lagu duudsiiyayaa? Yacni qabiil baa tahay, cashuur baana laga qaadaa, hanti baan waddanka ku leenahay, waan degannahay, waan ku kornay, waan ku dhalanay, waddan kale Soomaaliyeedba kumaanan korina, manaanan arag. Maxay tahay marka cuqdada intaa la eg ee maanta anigu xaqaygii aan kaga waayay inaan system dowladeed? Weligay ma hor istaagin system dowladeed. Maanta wax iga galeen maantana, yacni niyadjab iyo cuqdadii abid ugu xumeyd baan kasoo qaaday. Yaa waan ka xumahay. Anigu maanta waxa keliyata ee aan raadinaya waxa weeyaan faraha aan anigu u baahanahay.
Faraha aan anigu u baahanahay ee dembi la-aanta ah ma aha inaan kaarhkii dhalashada aan u rabo. Kaarhkan dhalashada hadduu qabiil iga galay waan ka samray, laakiin wadanka aan joogo system aan ugu noolaaday, ila adduunka system baa adduunka lagaga noolaadaay. Qofka bini aadanka system uu ku noolaadaa jirta, imaayo inuu qaxoonti ahaado, imaayo inuu sharciga wadanka haysto, iyo imaayo inuu maxay ahayday kaarhka deganaanshaha wadanka uu haysto. Anu qaxoonti ma noqonayo, wadankii waan ku dhashay, waan ku koray. Kaar deganaashana ma qaadanayo, waddan kale oo kasoo guuray ma jirto. Aqoonsigii aan xaqa u lahaaye sharciga ahaa haddii aad iga duudsideen, systemkiina dowladnimo intaan ku hoos noolahay sideen u fushanayaa markaa? Yani sida aan u fushanaya systemkiina dowladnimo ee aan haddaan xafiis wax uga baahday, haddaan meel wax uga baahday, systemkiinii dowladnimo haddaad ku xidheen kaadh maaragtay qabiil aad ku xidheen, anigana qabiilkii Ilaahayba igama dhigin, mana noqonayo, khasabna kuma noqonayo. Yani xaggeen maraya? Bal systemkanaan u baahanay anuu dariiqii aan mari lahaan xaqayga ku heli lahaa ayaan maanta reer Somaliland uga fadhiyaa. Dad ba waxay odhanayaan, ma Somaliland sharcigeedaad u ooyeysa ama Somaliland sharcigeedaad rabtaa? Maya, waxaan diidayaa dulmigaan diidayaa. Qofka bini aadanka dulmigu shay xun weeyaan. Sida qofka bini aadanka ay nafahooda ugu diidan yihiin dulmiga, in dulmi la qaato wax wanaagsan maaha. Sharciga aad idinku dejisateen hadduu sharciga noocaasa yahay oo aan idiin tixgelino inaad qabiil un wax ku bixisaan, dadka idinla dhashay ee idinla nool ama aad dhashaan ama idinku dhex koraan ee wadankiini jooga, system noocyaad ugu tala gasheen? Ilaa qof wadankii ku dhashay oo abidkii soo deganaayo oo cashuur bixinaya, weligii deganaa ku dhashay, ma qaadanayo kaar deganaansho. System aan ku qaato kaar deganaansho nafsadayda bil walba cashuur uga bixiyaana meesha ma taalo, oo $30 bil walba laygu dhahdaa waa degantahay wadankii, cashuurkeen, anoo hantidaydii waxaygii noloshaydii oo dhan taalo. Marka waan ka xumahay, waxaanan filanaynin oo fool xun oo maaragtay Soomaalinimada ka baxsan, islaamnimada ka baxsan, dhaqan islaamiya, dhaqan international oo gaal isticmaalo xataa midnaba kuma jirto. Dhaqanka gaalkana sharciga system baa lagu qaataa, deganaanshaha system baa lagu qaataa, qaxoontinimada system baa lagu galaa. Intaa midnaba anu maanta kuma joogo. Marka weligay xarun dowladeed ma istaagin, weligay saldhig dowladeed ma istaagin, weligay dalkaa waxaan inaan wax soo geliyo mooye weligay wax dhibaataa uma geysan. In maanta xaqaygii markaa lagu duudsiiyo oo laygu yidhaahdo qabiil haddaanad keensanayn oo aanad qabiilkaa keensanaynin waxba kama tihid halkan, maaragtay wax aada u foolxun weeyaan. Wallaahi waa wax aada u foolxun, wax aada u foolxun. Dowladda hoose kadinkeedii markaan ka gala waxaa laygu leeyahay qolamaa tahay, yaa tahay, qolamaa tahay. CID dii markaan tagaa laygu leeyahay yaa tahay, qolamaa tahay. Yacni adduunka system dowladeed baa ka shaqaysa, qola kama shaqaysa. Systemka dowladeed baana loo hogaansamaa. Hadda anu farahayga dembi la-aanta ah waxaan ka doonayaa dhammaan madaxda arrintan ay khusayso systemkii aan u mari lahaa farahan dembi la-aantan waddanka uga baahanahay, si anaaba waddanka xaqii xuquuq ku leh. Cashuurtaad iga qaadayseen iyo xaqaad iga qaadayseen, xuquuqdaad iga qaadayseen iyo taaka walboo la qaado cashuurta aad igaga qaadaan, xaqeedii baan u baahanahay. Anigaygii maanta maaragtay haddaan anigaygii ajnabi noqday oo aad leedihin ajnabi baad tahay oo waddanka dhalasho kuma lihid aad leedihiin, ajnabinimadeyda aan ogolaadee, bal xuquuqda waddankan lagu joogo ee dadka aan qabiilkan ahayn ay ku joogaan baan idinka baahanahay oon idinka fadhinaa inaad na siisaan. Ila qof wadankii ku dhashay oo joogo cimrigii taagnaa deganaansho ma qaadanaya. Macquul adduunka meelay ka jirtaa ma jirta. System deganaansho lagu qaatana maaha systemkaasi. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Qof baa wuxuu soo qorayaa malaa qof aan ishayseen baa kula kulmay. Annaga cid aan ishaynay ma jirto, cid aan isnaqaano dowlad iyo system dowladeed aan ka aqaanana maba jirtaba. Dowladdii hoosaa qaabka ay la dhaqantay, CID diiba qaabka ay la dhaqantay, gedigood sidaasay isku waafaqeen. Muddo 5 days ah baan marna CID da lay diray, marna dowladda hoose lay diray, marna wasaaradda arrimaha gudaha lay diray, liajli fara boolis oon u baahday. Marka waa system waddanka ka jira, waana system exist ah, waana system la hirgeliyey.
Waana system markaan soo akhriyay waddanka ka shaqeeya, laakiin in systemkaas aad ka dhigtaan system sharciyadda adduunka waafaqsan ayaa horta muhiim ah. 3 sano citizen lagu noqdaa, 5 years baa citizen lagu noqdaa. 27 qof cimrigiisa Hargeysa ku qaatay deganaansho qaado ma aragano, mana maqal adduunyada meelay kaga taalo. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay runtii. Niyad jab weligay aanan ka, yani aad baan uga xumahay runtii, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Subxaan Allah.